Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Waxyaabihii u dambeeyey ee Bariga Dhexe ka dhicahayay saacadihii ugu dambeeyey ilaa xalay ilaa saaka hiraaboodkii, safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay dalka Sacuudiga, caasimadda Riyaad, xalay waxaa weeye diyaarado ayaa dhex galay, dukum dakum ayaa laga dhigay. Sidoo kale safaaradda Kuweyt ee Maraykanku uu leeyahay ayadana dhulka ayaa la dhigay. Baxrayn maxaa ka dhacay? Shacab cadhaysan oo taageerahaya Iiraan ayaa ay xalay iyagana mudaharaadyo sameeyey, kuwaasoo ku dagaalamahayay soodhadan dadku ay cabbaan, taasoo ay ku shubahayaan gaas iyo wax kale ololahaya, ayna ku tuurahayaan waxaa weeye ciidamada booliiska ee Baxrayn. Sidoo kale Trump oo tabartiisii ay kusoo urursatay hanjabaad keliya, sheegayna markuu xagga hawada wax ka qaban waayey in ciidamo dhulka ayaga iyo Israa'iil ay gelin doonaan Iiraan. Farisiintu wayba sugi laayihiinba taas, way sugi laayihiin ciidamada kacaanka wax socdo oo dhul u socda, wayba sugi laayihiinba. Hagaag. Sidoo kale 12 waddan ayuu Maraykanku wuxuu dhahay iskaga carar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay ku dhawaaqday in dadkeeda ku sugan 12 waddan oo Bariga Dhexa ah inay ka cararaan oy ka baxsadaan. Xaaladdu waxaa weeye faraha ayay ka baxday. Sidoo kale saldhig weyn oo ku yaala Dubay oo lagu soo ururiyey in ka badan 160 askari oo Maraykana, xogtooda ayuu gacanta ku dhigay nimanka Eeraaniinta, nagtay ka saaran iyada halkaas kufsi baa ka dhaca. Talabiib iyo dhulka ayadu sheeka maleh, duqaynta iyo waxa ka socda. Maraykan iyo Israa'iil oo is eedaynhaya. Hadda Maraykanku uu leeyahy waxaan gacanta adaa ii geliyey, marka horeba Israa'iil ay igu qalqaaliyay, qaabay ooga baxaanna garan la. Iiraan oo duqayntii iska sii wata, Bariga Dhexe wuu wada holcaya. Carabtii way yaaban yihiin, waxay leeyihiin war sidan maxay tahay? Waxbana iskama celin karaan, waxba iskama qaban karaan. Lacagtoodii waxaa weeye sanawaad fara badan layska biilanaya iyo diyaaradihii xuxunkaa loo keenay waxba u tari waaye. Waa kaa dhulkoodii dukum daakumta laga siiyey. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadhay. Hagaag. Habeenkii xalay ahaa maxaa dhacay? Safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay caasimadda Riyaad ee dalka Sacuudiga xalay nagtaa laga saaray, ayada dhanba waxaa laga dhigay dukum daakuma, maqli jirta, cagtaa la mariyey. Laba diyaaradood oo waxaa weeye daroon ah ayaa galay oo qaraxoodu aad waxaa weeye u xoogganaa. Sidoo kale Kuweyt maxaa ka dhacay? Kuweyt laba arrimood baa ka dhacay. Horta safaaraddii waa la duqeeyey. Intaa waxaa sii dheer ciidama waxaa weeye Maraykanku uu lahaa oo waxaa weeye meelo iskugu imaanaya, xogtooda waa la helay, dhagtaa laga saaray, dhagta ayaa laga saaray. Sidoo kale dhinaca Dubay ayadana maxaa ka dhacay? 160 askari oo ayagana Maraykan ah, ayagana waxaa weeye dhammaantood Eeraamiintu waxay dhaheen waan dilay, waayo xogtooda ayaan helay. Yaa usoo warramay? Lama yaqaano, balaayo usoo warrantay. Nimankii waxay heleen hadda beryahan xagga Carabta sirdoon bay ku heleen. Shiicada ku sugan dhulka Carabta miyaa usoo warramaysa, usoo xuuraamaysa? Xog bay hadda helayaan aada u fiican. Waxay leeyihiin oo ciidamada kacaanka Iiraan ay leeyihiin 160 askari oo ciidamada Maraykanka oo meel lagu soo ururiyey, kuwaas maa la qaadi rabay, may baqan rabeen, lama yaqaan, ayaan qabanay, nagtan ka saarnay, midba kama bixinba ayay leeyihiin, kulli waan dilay. Waa sheeko la yaab leh. Hagaag, taa halkaa ku taagnaato. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka waxay ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan 12 waddan oo Bariga Dhexa inay ka xidhxidhaan oy ka cararaan. Nin walba meeshii uu qaban karo, meeshii uu geli karo, hadduu bad ku carari karo, doon raaci karo, hadduu wax kale heli karo, aday kuu taallaa. Carar baa lagu dhahay, ka carar, balaayiya baas ayaa soo socotee ayaa laleeyahay. Nimankii mucjiso ayaa haysata. Hagaag. Sidoo kale taliyaha ciidamada kacaanka Iiraan ee cusub muxuu dhahay? Wuxuu sheegay 650 askari, 650 askari ayaan dilay oon qudha ka saarno Maraykanku leey, wax aan dillo iyo waxaan dhaawacna. Maraykankuna muxuu qirtay wax lix ilaa shan dhan inay ka dhinteen dagaalka.
Haddii lix iyo shan haddii ay kaga dhinteen, maxaad u cararaysaabaa taala? Badihii waad ka carartay, safaaradihii, xeryihii military waad ka carartay, maxaad u cararaysaa? Sidoo kale wuxuu Maraykanku maare u waayey iyo Israa'iil iyo UK iyo Faransa iyo xulufadiisa kale wuxuu wato dhan waxay maare u waayeen inay xakameeyaan oo ay qaqabtaan daroomadan iyo gantaaladan Eeraan ay soo tuurayso. Sidoo kale Eeraan hadda jaanis bay heshay. Jaanisku muxuu yahay ay heshay? Waxay heshay jaaniska ay heshay in uu yahay qalabkii waxaa weeye wax ka difaaci lahaa waddamada ay duqaynayso, gebi ahaanba inuu hor istaagi laayahay gantaaladeeda. Sidaa daraaddeed target waxay heshay hadda shiisha iyo sirdoon ay gudaha ka helayso waddamada Carabta. Dhinaca Israa'iil wax fiican kamaysa helayn, laakiin waddamada Carabta waxay ka heshay basaasiin bay ka halootay, kuwaasoo u sheegahaya meel kastoo wax lagu ururiyey wayna duqaynhayaan. Xaaladdu waxaad moodaa aad ayay ugu adag tahay qolyihii marka hore duulaanka qaawan ku qaaday dalka Iiraan, waxaa weeye hoggaankoodiina dilay. Xaaladda meelay wax ka qabtaan ayay hadda garan layihin. Waxay leeyihiin, war maxaa gacanta noo geliyey? Maxaan samaynaa? Maraykanku wuxuu hadda qorshaynhayaa labo. Kow, wuxuu indha indhaynhayaa in gudaha dalka Iiraan uu ogaado gantaaladan meesha laga soo tuurahayo iyo diyaaradaha ama meelaha lagu farsameeyo warshadaha inay ogaadaan, kadibna weerar lixaadle ay ku qaadaan, gantaallo waxaa weeye kuwaas burburinoo quusinayana ay ku garaacaan. Qorshahaas ayay wadaan, laakiin wuu u suurageli laayaho. Xogtu intaa waxay ku daraysaa, maadaama dalku dagaal uu ku jiro, jaanis way waayeen basaaskii iyo jaajuusiintii ay wax kaste ugu jaajuusi lahaayeen. Midda kale ee Eeraaniintu ay hadda guul ku gaadheen, gebi ahaanba internetkii ayay xakameeyeen oy hawada ka saareen. Marka nimankan meeshii wax loogu diri lahaa ee khad ahaan tahayd ama haddii kale basaaskii socon lahaa, dhammaanba waddanku bandow baa la geliyey. Keliya waxaa la ogol yahay wax oynaya oo waxa weeye Ayaatullaahi keliya u oynaya mooyaane, qof kale waan kasoo horjeeda dhihi kara ma jiro. Ciidamadu qaybo way dagaalamahayaan, qaybana waxa weeye magaalooyinka lagu daadiyey oo laga buuxiyey. Qof kaste oo in yar laga dareema xitaa naxariis looma gelahaya, madaxa ayaa laga tooganaya. Marka janis basaasiintii waxay ku leeyihiin ay ku tagaan xarumihii ay farfiiqi lahaayeen ayay leeyihiin. Meel kaste military ayaa lagu daadiyey. Kuwa dagaalamahaya waa kuwa badda iyo kuwa cirka keliya dagaalamahaya dalka, laakiin militariga caadigaha magaalooyinka lagu sii daayey, wax kastana ayagaa xakamaya. Qof kaste oo banaanka usoo baxay ciicna laga maqlaana xitaa lama qabanayo, waa la tooganaya. Marka janis kaasay horta Eeraanintu heleen. Maraykankuna wuu leeyahay janis uu wax ku duqeeyo kuna ogaado meelaha gantaaladan laga soo tuurahayo. Marka waa yaaban yihiin, gantaaladan waa qaban laayihiin, afkay kala qaadeen. Trump wuxuu ku calaacalahayaa, Carabay is adkeeya, military dhulkaa nimanka gelininaay, aniga waddamadeeda xulufada military ka badankooda ayaan gelinaynaa oo waxaa weye military dhulkaan ku qabana. Eeraaniintu waxay leeyihiin kuwa kacaanka, allow yaa nasiib leh oo na tusa hal qofa oo socda oo isku sheegaya Iiraan, xitaa xabaddan oo kama gabanayna leeyihin, waa isku wada qarxinaa dhammaan. Baashu way adkaatay. Dhinaca Israa'iil kama hadlinaba, dhinaca Israa'iil kama hadlino. Dhinaca iyadu waa dukum daakum baa laga dhigay, dukum daakum, wax dhaqaaqaya male, magaalooyinka oo dhan waa la wada burburiyey. Hagaag, aan sii wadda marka xogteenna. Xogtu waxay kusii daraysaa intaas in maraakiib kale oo ayagana taagan dhinaca iyo xeebaha Baxrayn ayagana inay qaraaceen nimankii Eeraanti. Marka waxaa weeye tabar baa loo laayay, wax la sameeya laga laayay, laakiin wacdare ayay dhigeen, bariga dhexo dhanna way ololiyeen. Nimankaasna waxaa weeye odaygoodii la dilay maanta iyo saraakiishoodii way ka samrahayaan, si fiican bay oga samrahayaan. Sacuudigu meel uu wax ka qabtuu laayay, qaabuu isku difaacana wuu laayay. Wuxuu haystaa diyaarada xunxuna oo F-35 iyo 16 buu haystaa. Kuwaasna Maraykan baa diyaarad la dhihi jiray B-1 iyo B-2 ayuu ku qaraacay nimanka oo wax kaga qaban waayay. Marka diyaarad wax ma qabanayso, wax meesha u gaadhan oo ku aargoostana ma haystaan. Cabaad iyo qaylo ayaa ka soo hadhay.
Qodobkeenna ugu dambeeya oo ayna ku soo qaadanin maanta, baarlamaanka dalka Masar ayaa shiray. Baarlamaanka Masar maanta xildhibaan ka mid ah wuxuu sheegay doodii meesha ka socotay, haddii Eeraan laga takhalluso, Masar iyo Turki ayaa ku xiga, annagaa ku xigna ayuu dhahay. Oo xaqiiqa taas. Wuxuu yidhi ninkii qayrkii loo xirayow soo qoyso. Israa'iil wuxuu yidhi waxa ay wado marba haddii ay cagta marisa buu yidhi ayagii xuluufadeeda Eeraan, annagiyo Turki ayaa ku xigna. Waa xaqiiqtaas. Muslimiintu waxay tahay dibigii madoobaa iyo dibigii caddaa iyo dibigii guduudnaa ee midba mar libaaxu uu dilahaya. Sidaa daraaddeed Eeraan maanta waa ku keli, wax u hiilinaya oo garab istaagaya inaba ha yaraatee ma jirto. Keligeed ayaa nagta lagu hayaa, la qaraacahaya. Haddii ay heli lahayd wadamo garab istaagan ama dagaalka la gala, xoogow baasho sidan wayba dhaami lahayd. Sidaa daraaddeed waxaa weeye haddii tan laga taqalusay, waxay leeyihiin annagaana lagu soo socdaa. Ereygaa waa xaqiiq. Aad baad mahadsan.